Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Intaana kiiskeenaan maanta bilaabin, waxayna siinayaa digniin. Waxyaalaha lagu sameeyey dhibanahan ma u malaynaya inay yihiin wax qof kasta xamili karo. Kiiskeenaan maanta waa kiis said u argagax badan, said u naxdin badan. Waxyaalaha qaarkood aan ka hadli doonana waxaa laga yaabaa inaad ka wasuustid. So haddaa cunto cunaysid, cuntadaada soo dhamaysa, markaa kadib kiiskan usoo noqdo. Saa ciwaanka videoga ka aragteenba, maanta waxaa ka hadlaynaa kiis loo yaqaano Hello Kitty Murder, waana mid ka mida kaysaska ugu caansan ee ka dhacay Hong Kong. Sababtan waxaa umalaynayaa dhibanaha waxyaalaha loo geystay darteed iyo sidoo kale dilalka oo said ugu yaraa Hong Kong xilligaa. Waxaa umalaynayaa 1.23 ay ahayd, waxayna ahayd meel weyn markii loo eego meesha intay la eg tahay iyo dilalka dhacayana said u yaray. May 1999-kii waxaa police stationka imaaday cunug yariis oo 14 sano jirta. Cunugta markii booliiska u imaaday, iyada dhan wejigeeda waxaa ka muuqatay xasilooni darri saa'ida. Waxay booliiska u sheegtay inay habeen walba ka seexan laadahay riyooyin aada u xunxun. Waxay u sheegtay inay mar walba nafta u keentay naag ree aakhiraad ah. Markii u horreysay oo booliiska waxaan u sheegaysay, midkoodna ma aaminin, sababtoo ah waxay islahaayeen waa ilmo yariis oo 14 sano jira. Waxaan ay sheegaysana xitaa hadday run ahaayeen, maysan ahayn waxay booliiska wax ka qaban kareen. Booliiska waxay wax ka qabtaan dilal run oo dhacaya, waxyaalo runa oo dembi ah oo la arki karo bay wax ka qaban karaan, ee ma ka qaban karin waxnana ree aakhiraada nafta ii keenay. Laakiinse booliisku way iska sii dhageysteen, waxayna u sheegtay in qoftan dumara oo nafta u keentay ay tahay qof lagu dilay guriga iyada hadda joogtay. Weli booliiska maysan aaminsaneyn wuxuu sheegaysa, waxayna islahaayeen waxaan dhan waxaa weeye waxay alifanayso. Laakiin waxay u sheegtay dilkan markii lagu sameynayo qoftan dumara inay qayb ka ahayd. Markaasayna booliiska waxay isdheheen malaa waxaan ay sheegayso waxbaa ka jira. Waxayna ku dhaheen ay waayena gee meesha aa dhahday dilkan uu ka dhacay. Waxay booliiska usoo kaxaysay apartmentigii ay dhahday waxaa ka dhacay dilkan. Hadda say tahay ma aqaan, laakiinse xilligaa la jooga 1999kii maysan ahayn meeshu guriga ku yaalay meel fiican. Waxay ahayd meel iyada dhan ku badan yihiin tuugada, dhibaatooyin badan ka dhacaan. Guryaha aagga dhan ku yaalayna waxay ahaayeen guryo iyaga dhan amoodid inay mar dhow isku soo wada dumi rabaan. Waxay soo gaareen dabaqii. Markay guriga soo galeenna waxay ogaadeen booliiska waxay gabadhan sheegaysa inay wax run ahaayeen, maysan ahayn riyooyin xunxun oo ay keligeed ku riyoonaysay, ee waxay ahayd wax run oo guriga ka dhex dhacay. Waxyaalo badan oo booliiska gurigan ka heleen waxaa ku wada sawirnaa Hello Kitty. Barkimo yaryariis oo Hello Kitty ayaalay waxaa ku sawirnayd go'a sariirta, waxay ku sawirnayd daahiyada, meel kasta waxaa ku sawirnaa Hello Kitty. Guriga sidiisa kale maysan ahayn wax u eg guri, isagana wuxuu ahaa meel isku dhex yaacsan, wasaq badan. Booliiskana waxay ku fakarayeen cunugtan yariista ee 14-ka sano jira seebay arrintan ugu lug yeelatay. Waxay ogaadeen booliiska inay cunugtan yariista ay reerkooda kasoo fakatay. Waxay dhibsatay gurigii ay ku noolayd, walaalaheed wiilal oo ka waaweyn ee mar walba isdagaali jireen, waalidkeeda mar walba isdagaali jireen. Kadibna waxay go'aansatay 1998 inay reerkooda iskaga tagto. Markay gurigoodii kasoo tagtay, maadaama ay ahayd ilmo yara, maysan haysanin meel ay seexato, waxayna noqotay derbi jiif. Markaasayna waxay baratay daroogada. Waxay bilowday inay jirkeeda ka ganacsato. Intay jirkeeda ka ganacsanaysay bayna waxay la kulantay nin 34 sano jira oo noqday boyfriendkeeda. Boyfriendkeeda wuxuu ku jiray Chinese mafiyada, waxayna booliiska u sheegtay asaga, ayada iyo laba nin oo kaleo saaxiibadiisa inay cadibeen ayna dileen qoftan dumar ah. Aan ka hadalna marka waxaa dhacay siday wax u dhaceenba. Dhibanaheena waxaa la dhahay Fan Manyi. Waxay jidha 23 sano. Markay soo koraysayna maysan helinin nolol fiican. Waxay soo martay silic aad u fara badan. Waalidkeed waxay soo tuureen iyadoo yar, waxayna kusoo kortay xarunta gabdhaha agoomaha. Maaqan inay ahayd wax wadanka dhan caadi ka ah iyo inay ahayd wax ku kooban xarunteeda, laakiinse markii 16 sano soo gaartay waxaa laga soo ceyriyey xaruntii agoomaha. Waxaana loo sheegay marakan maadaama 16 sano ay jirto inay nolosheeda iyo iskaafin karto. Waxaa lagu dhahay banaanka iska dhici, laakiinse waxaa fahmi lahaa ilmo yariisoo 16 sano jira waa ilmo saqiira, sidee bay ugu fakareen inay banaanka iska dhicin kadho? Haddana maysan lahayn waalid, maysan haysan hooyo iyo aabbo. Seebay marka ku heli lahayd shaqo? Seebay ku heli lahayd cunto? Seebay ku heli lahayd meel ay seexato? Anyway, 16 sano markay jirtay, markii meesha laga soo ceyriyey, waxay noqotay derbi jiif maadaama aysan haysan meel ay aado. Marakanna waxay baratay daroogada. Hadday mar daroogo isticmaalaysayna, daroogada waxay u baahnayd lacag ay ku gadato. Lacag maadaama aysan haysaninna, waxay go'aansatay inay jirkeeda ka ganacsato. Waxay ka shaqayn jirtay night clubska, waxay ka shaqayn jirtay guryaha dumarka ay jirkooda ka ganacsadaan. Mararka qaarkoodna wadooyinka caadiga ay istaagi jirtay, waxayna sugi jirtay inay yeesho qof nina oo lacag siinaya oo iyadana waxay rabta ay u samaynayso. May 1996-dii waxay ka shaqaynaysaa night club. Marakan bayna nolosheeda ugu soo dhowaatay farxad. Waxay meesha iska barteen nin, waxayna go'aansadeen inay isguursadaan, waxayna wada degeen hal guri. Ugu dambeyntiina waxay u dhashay wiil. Xiriirkeedaanse muusan noqonin say filinaysay.
Waxay noqdeen dad mar walba isdagaala. Deriska waxay mar walba ka cabanayeen qaylo guriga kasoo baxaysa. Ninkan wuxuu isticmaali jira daroogo, wuxuuna bilaabay inuu garaaco Fan Man Yee. Maadaama uu markasta garaacayeyna, waxay go'aansatay inay xiriirkan iskaga tagto. Ayada iyo ninkaana saanay ku kala tageen. 1997-dii waxay shaqo kale ka hesheen night club kale. Meeshaana dadka ugu badan oo soo booqda waxay ahaayeen dadka ku jira maafiyada, maysan ahayn dad fiican. Waxayna halkan kula kulantay nin la dhahay Chan Man Lok, wuxuuna noqday mid ka mid a macaamiisheeda oo mar walba iyada usoo noqda. Ayaduu dadka ka dhex dooran jiray, ayaduu saaid uga helay. Wayna ogeyd qofku yahay, way ogeyd inuu yahay nin maafiyada ku jira, way ogeyd nin lacag haysta inuu yahay, way ogeyd inuu yahay nin khatara, nin saaxiib la ah tuugo aad u fara badan. Haddana iyadoo intaasoo dhan og, March bilowgeeda 1999-kii waxay go'aansatay inay walletkiisa ka xado. Waxayna ahayd go'aan khatar ah inay wax ka xado nin maafiyada ku jiro oo tuuga oo aanan arxan lahayn. Walletkan waxaa ku jiray lacag gaaraysa 4000 oo lacagta Hong Kong dollarkeeda ah. Markii loo eego maanta lacagteenana waxaa weeye $1000. Lacagtanse markay xadaysay waxaa qolka ku wada jiray labadooda bes, soo way iska caddayd qofka lacagta xaday inay iyada ahayd. Markuu tabay inuu walletkiisa ka maqan yahayna, iyadu usoo noqday, wuxuuna u sheegay inay lacagtiisa usoo celiso. Sidoo kale wuxuu ku dhahay, maadaama ay xushmaynin oo aa xushmadarro igu samaysay, waxaa ku daraysaa lacag dulsaar ah oo 10,000 oo lacagtooda ah. Wuxuuna ugu hanjabay haddaysan lacagtaa soo celinin inuu wax xun ku samaynayo. Isla markiina waxay soo celisay 4000, laakiinse markii isaga u keentay wuxuu ku dhahay, "Aaway 10-kii kun aa kugu dhahay dulsaar weeye?" Waxayna u sheegtay inaysan hadda lacag haynin, ayna dib ka bixin doonto. Ninkanse waxaan ma qorinin, waxaana u sawirantay inuusan lacagta 10-ka kuna uusan weligii heli doonin. Wuxuuna go'aansaday inuu ku fakaro fikir kale oo si uu lacagtan iyada uga soo saari lahaa. Ugu dambayntiina wuxuu go'aansaday inuu soo afduubto. 17-kii Maaj 1999-kii, Chan Man Lok oo jiray 34 sano iyo laba nin oo saaxiibadiisa oo la kala dhahay Long Shinjo oo 27 sano jiray iyo Long Wei Lun oo 21 sano jiray baa waxay soo afduubteen Fan Man Yi, waxayna kasoo afduubteen gurigeeda. Markay soo afduubteen kadibna waxay keeneen gurigii ah kasoo hadalnay videoga bilowgiisii. Qorshihiisana wuxuu ahaa inuu ka kireeyo nimanka maafiyada ku jira, nimanka saaxiibadiisa, ilaa uu ka sameeyo lacagtii 10,000 ahayd oo uu ka lahaa. Sidoo kale marakan wuxuu bilaabay inuu garaaco. Habeenkii koowaad ay gurigan keeneenna saaid ay u cabeen, daroogooyin kala duwan ay isticmaaleen, waxayna kufsadeen oo ay garaaceen Fan Man Yi ilaa waagu ka baryey. Bishii xigtay waxay mariyeen cadaab adduun, waxay mariyeen silic aad u fara badan, waxay isticmaalayeen wax kasta oo jikada yaala, waxayna mar walba helayeen siyaabo kala duwan oo ay waxyaalaha jikada yaala ay iyada ugu dul isticmaali karaan. Tuubooyinay la dhacayeen, biray la dhacayeen. Intay waxaan dhan ku samaynayaanna waxay ku qasbayeen inay qosasho, inay dhoola cadayso, inay u sheegto inay ku faraxsan tahay waxan ay ku samaynayaan, inay mar walba tusto inay sugi la'dahay inay garaacaan. Haddaysan amarka qaadanna, ciqaabteedu waxay noqonaysay laba jibaar. Waxay bilaabeen jirkeeda inay mushamac daaran ay ku dul shushubaan. Waxay bilaabeen bacaha caadiga intay dab ku daaraan oo dhalaaliyaan inay jirkeeda dhan ku dulda'iyaan. Haddaysan helinin waxay gubaan markaa oo ku dul shubaanna, caadiga jirkeeda dab ugu daardaarayeen. Meelaha ugu badan oo ay dabka ka qabadsiiyeenna waxay ahayd cagteeda cad. Waxayna ku fakarayeen, haddaa cagta cad ka gubtiin ma carari doonto. Laakiinse tabardarro saa'iday lahayd, saa'iday u daciiftay waxaan dhan ay ku samaynayeen darteed. Marakanna maba aysan carari karin, xitaa hadday lugaha aysan ka gubnayn oo aysan lugaha biyo ka gelinin, ma carari karin, meelna ma u socon karinin. Marakanna maadaama ay meel kasta ka gubeen, mar walba ay garaacayeen, waxay noqotay daciif saa'ida. Nimankii saaxiibadii ahaa, kuwii maafiyada ku jiray, waxay go'aansadeen qof noocaana oo meel walba dhiig ka daaya inaysan lacag ka bixin. Maysan u arkinin inay marakan ahayd qof soo jiidasho leh. Waxayna ku dhaheen, maxaa lacag uga bixinaynaa qof aanan waxba qaban karinin, markaa gabar kasoo kaxaysan karno jidka? Markuu ogaaday marakan inuusan lacag ka samayn karinin oo aysan deyntii bixin karininna, wuxuu go'aansaday ciqaabtii iyo silicii uu marinayay inuu u kordhiyo, sidii wixii uu awal ku sameynayay aysan waxba ahayn oo kale. Waxay bilaabeen inay wejiga bisbaas uga shubaan, indhaha bisbaas ka mariyaan. Waxay bisbaas uga shubayeen meelihii dhaawaca iyo daqarada uga yaaleen. Bal aadba qiyaas meel ku dhaawacan uu nabarka fresh yahay markii bisbaas lagaaga shubo. Bisbaas keliyana ma aha, waxay ku dulkaadinayeen nabarada dilaacsan, waxay marinayeen saxaradooda, waxay ku qasbayeen inay kaadidooda cabto, waxay ku qasbayeen inay saxaradooda cunto. Waxay kaloo cabsiinayeen saliid bisbaas leh, waxayna ka mamnuuceen cunto caadi oo dhan. Haddii ay diido ama lalabooto ama ay ka dareemaan inay ka wiswisayso inay saxaradooda ama teeda ay cuntana, waxay u laba jibaarayeen garaacay ku sameynayeen. Maadaama la garaacayay, cunto aysan helayn, biyo aysan helayninna, waxay sii noqotay daciif saa'ida, Kor iskuma qaadi karin. Xitaa markay garaacayaan ama wax ku samaynayaan maysan qaylinayn, wax reaction maysan bixinayn. Ayagana tan waxay u arkeen inaysan marakan faan ahayn, inaysan xaraabadii rabeen inay ka helaan aysan ka helayn. Si ay u garaacaan darteedna way soo kiciyeen, koray usoo qaadeen, waxayna ka laalaadiyeen guriga. Waana wax laga naxo silaca ay martay. Bil dhanaysan waxaysan helin biyo iyo baatoona. Bil dhanaa la garaacayay, bil dhanaa la kufsanayay, bil dhanaa jirkeeda la gubayay, bisbaas la marinay. Silic kasta oo aad ku fakari kartid oo qof la mariyo way mariyeen. Nimankaana maysan u ekayn inay yihiin bini aadan. Wax naxariisa ma lahayn. Saddexdooda ma jirinin mid dhahayay midka kale, "Maybe wax khaldanaa samaynana, maybe aa ka dhaafno, maybe cunto aa siino, maybe biyo aa siino." Intay meesha ku xiran tahay oo ay ka lulata dhanna waxay joogeen oo ay aadayeen qolka ku xiga. Cuntay cunayeen, game-amay ciyaarayeen, daroogooyin kala duwanay isticmaalayeen. Iyaga ahaan waxay ku noolaayeen noloshooda caadiga. Waxayna sheegtay cunugta yariista ay 13-ka sano jirta inay mar ku qabatay boyfriendkeeda oo gabadhan madaxa 50 jeer ku dhowaad ka laadayay. Ayadana way ku darsantay. Abril 15-keeda 1999-kii Fan Manyi waxay ku xireen suuliga, waxayna aadeen magaalada, baaray aadeen, way soo baashaaleen. Saacado kadib markay guriga kusoo noqdeenna midkoodna ma fiirinin gabadhay suuliga ku xireen siday ahayd, wayna iska seexdeen habeenkii. Subaxii xigtay cunugta 13 jirka baa waxay usoo baxday suuliga. Markay suuliga gashayna waxay aragtay Fan Manyi inay dhimatay. Isla subaxaas booliiska waxay baarayeen gurigan guri ka hooseeyey. Saa awal inii sheegayna meesha apartmentigan iyo aagan dhanna maysan ahayn meel fiican. Anyway, ayaga waxaa u yaalay meyd qofay silciyeen, garaaceen. Booliiskana aagay joogaan. Ayaga dhan way isku naxeen, waxayna bilaabeen inay ka fakaraan waxay samayn lahaayeen. Mid walba gaarkiisu u baxay, waxayna go'aansadeen inuu qof walba kasoo fakaro siday meydkan ku qarin lahaayeen. Subaxdii xigtay Jan Manlok wuxuu la imaaday fikir, wuxuuna ku dhahay qof walba fikirkaa la imaaday kaygaa shaqaynaya. Wuxuuna u sheegay inay meydkan jarjaraan. Waxayna u arkeen inay ka fududay inay meydkoo jarjaran ay soo tuuraan in meydkoo is haysta. Hadduu meydka is haysta waa la helayaa, dibaan iyaga ugu soo noqonaysaa. Sababtaa darteedna waxay dhaheen hadduu meydka aa jarjarno si fudud oo kusoo tuuri karnaa. Marakanayna waxay bilaabeen inay soo qaataan baangad. Waxay gabadhii ka jareen madaxa, waxayna bilaabeen inay jirkeeda dhan halhal u kala jaraan. Waxay kasoo saareen uurku jirta dhan, waxayna ku gureen baco. Sidoo kale jirkeeda halhalay u kala jareen, qaarkoodna waxay saareen dabka say lafaha iyo hilibka u kala saaraan. Jarjaridan dhan waxay ku qaadatay 10 saacadood. Markay meydka jarjarayeenna waxay ku gurayeen baco. Baco markay ku guraanna waxay ku ridayeen firiijka. Cunugta yariista oo 13 jirka baana waxay ka ahayd qofka qaadqaadayay oo firiijka soo gelgelinayay. Markay meydka intiisa kala kala jarjareen oo ay xareeyeen, waxaa usoo haray madaxii. Waxayna ku fakareen siday lafta iyo hilibka u kala saari lahaayeen. Digsiyay ku rideen, biyo kula shubeen, waxayna saareen dabka. Intuu dabka saarnaa uu karkarayay, Jan Manlok wuxuu u yeeray girlfriendtiisa, wuxuuna ku dhahay, "Kala fiiri." Cunugta yariista 13-ka jira. Markii horena waxay dhahday way ka baqaysay inay eegto qof madaxiis dabka saaran oo biyo kula karkaraya. Wuxuuna ku dhahay, waxay ku fikirtaa inay tahay waxaan filin ay daawanay sidoo kale. Waxayna dhahday waa fiiriyey, markaa fiiriyeyna aan ahaan waxay la noqotay sidii inaa filin daawanayo kale. Saan idin dhahayba 10 saacadood waxay ku qaadatay nimanka inay meydka kala jarjaraan. Intaasoo dhan maadaama ay meyd jarjarayeena gaajaa qabatay, waxayna dabka saarteen cunto, waxayna ku karsanayeen isla stoofkii, isla cookerkii ay meydka ku karinayeen. Sidoo kale qaadadii ay ku walaaqayeen madaxa bay waxay u isticmaaleen inay ku walaaqaan noodlekay karsanayeen. Markay madaxii karkariyeen oo lafihii hilibkii kala dhacay, waxay soo qaateen barkin Hello Kitty ah, way fureen, waxay ka gureen suufkii ku jiray dhan. Kadibna laftii gabadhii ay dileen madaxeedii bay waxay ku rideen barkinta, kadibna way toltoleen, wayna xireen. Cunugtaa markay soo dacweysay oo ay booliiska guriga tageen oo ay bilaabeen inay guriga baaraan, keliya waxay heleen madaxii gabadha uu ku dhex jiray barkinta, hal iligoo ay leedaho dhulka ay ka heleen, iyo xubnaheeda uurkurjirta dhowr xabaa oo talaagada ku jiray. Intii kale mar horey kala tuureen. Mar haddaysan booliiska haysanin meydkii oo dhammaystiranin, maysan caddayn karinin gabadhansay ku dhimatay, maysan caddayn karin cunugtan 13 jirka waxay sheegayso inay sax ahaayeen iyo in kale. Sidoo kale cunugta 13 jirta halkani waxay ku doodaysaa inay gabadhan silcinayeen bildhan, ayna iyaga ahaayeen dadka dilay. Laakiinse nimanka saddexda waxay ku doodayaan inay gabadhan u dhimatay daroogo ay iska badisay darteed. Waxay nimankan dhaheen inay lahaayeen meel ay dumarka jirkooda ka ganacsadaan. Waxayna dhaheen gabadhan waxay ahayd mid ka mid a shaqaalaheena, maadaama ay daroogo iska badisay ayna ku dhimatay annaga agteennana waa isku naxnay. Maadaama isku naxnay waxaa qabanaan garan weyne, waxaana go'aansanay inaa jirkeeda jarjarno, sababtoo ah waxaa ka baqaynay booliiska hadday ogaadaan inay gabadhan dhimatay in anaga dembiga dusha nalka saaro. Sababtaa darteedna waxay dhaheen waa jarjarnay meydkeeda, waana kala tuurnay.
Laakiinse booliiska waxan ay sheegayaan dhan ma aamineynin, sababtoo ah hadday xitaa run ahayd oo ay gabadhan u dhimatay si kama ah, darooga iska badisay darteed ay u dhimatay, maxaa qof u jarjaraysaa? Sideebaa ku keentay inaa qof jarjartid, meydkiisa karkarisid, qaarkoodna aa barkimo ku cufaysid? Si kastoo booliiska taa u aaminsanaayeen inay nimankan been sheegayaan, haddana maysan caddayn karinin gabadhan silaca bisha dhan la mariyey, maysan caddayn karinin sida ay gabadha ku dhimatay iyo dilkan suu u dhacayba. Sababtaa darteedna nimanka kumaysan ooginin dil darajada koowaada, laakiin waxay kusoo oogeen dil kama ah. Waxaa nimanka ku markhaati furaysay cunugta 14-ka sano jirtay. Ayadana marakan booliiska way iska cafiyeen, maadaama ay markhaati u noqonaysay oo ay kiiskan xalintiisa ka caawinaysay. Maxkamadooda waxay socotay 6 asbuuc. 6da asbuuc ay maxkamadda socotayna midkoodna ma qiranin dembiga ay geysteen. In fact, iyaga dhan dembiga isku tuurtuuraya, midba wuxuu dhahaya midka kale dembiga geystay. Sidoo kale waxaa maxkamadda imaaday oo markhaati ahaa Fanmanyi ninkeedii hore, wuxuuna u sheegay inay daroogada ay dhahayaan waa iska badisa waa u dhimatay ay beri hore iska daysay. Intaysan cunugeeda uurkeeda yeelanin ka hor bay darooga dhan iska dhaaftay. Soo difaac uma noqon kardho inay dhahaan daroogay cunaysay, daroogadayna iska badisa oo u dhimatay. Sababtaa darteedna Disembar 2000 markay maxkamadooda soo dhammaatay, saddexda ninba waxaa lagu xukumay hal xukun oo isleeg. Ayaga dhan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ay ugu yadhahay 20 sano. 20 sano kadib baa waxaa macquul ahayd inay codsan karaan in kiiskooda dib loo fiiriyo. Waxayna taa ahayd 2020-kii, laakiinse waa raadiyey information inaa helo bal inay lasoo fasaxay, waxnana ma helin. Waxaana rajaynaya inaysan weligood xabsiga kasoo bixinin. Kiiskan markuu dhacay kadib caan saa'id uu noqday, filmo badanaa laga sameeyey, dad badanaa fans u noqday, dad badanaa obsession xun u qaaday. Sababtaa darteedna xitaa waxay bilaabeen, maadaama cunugtii riista ahayd ay waagay dhahday "Gabadha dhimataa mar walba riyada igu imaanaysay, gabadha dhimataa nafta ii keentay, waa ka harsan waaye, waa ka hoyan waaye." Ayagahana waxay ku fakareen haddaad tagtiin gurigii gabadha lagu silciyey, gurigii gabadha lagu dilay, waxaa laga yaabaa inaad la hadashiin gabadhii dhimatay. Mar walbana waxay soo booqanayeen guriga. Imagine meel qof lagu silciyey, lagu dilay, haddana dadku u imaanayaan raxan raxan, sidii inay meesha tahay meel tourist attraction camal ah. Sababtaa darteedna booliiska waxay go'aansadeen 2012-kii in guriga dhan la jajabiyo. Dhulka dhowr sanuu banaanaa, kadibna waxaa laga dhisay hotel. Haddana hoteelaa ka dhisan meesha. Aranoo aan ahaan haddaa i weydiisa lacalla anuu og meesha waxa ka dhacay gurigaas uu ahaan jiray, inaa hoteelka aado oo dego. Ma aaminsani ree aakhiraad, umana malaynaya cunugta yariista xitaa inay aragtay ree aakhiraad. Wixii u imaanayay inay ahayd gabadha ghostgeedii. Ani ahaan waxaa aaminsanahay inay ahayd dembigay galeen darteed inuu saa'id u weynaa oo ay xamili weyday. Inay ogeyd waxay sameeyeen, silacay mariyeen, siday u dileen, sida u jarjareen. Sababtaa darteedna ay dareemaysay guilt xun, markaasna ay ka seexan weyday. Booliiskana sidaas ula soo xiriirtay. Siday ahaataba, hoteelka haddana inaad degtid adoo keliya og meesha waxa ka dhacay. Anyway, wiilkeedu wuu weynaaday, wuxuuna arday ka ahaa Singabuur. Wax badan kamuu xasuusto hooyadii, sababtoo ah markay dhimatay 2 sano bas uu jiray. Waxayna booliiska siiyeen katiinado hooyadiis lahayd oo ay ka heleen fridgeka markay guriga baarayeen. Waxaana la sheegay ilaa hadda katiinadahaas uu xirtaa, laakiinse wax badan hooyadiis kama xasuusto. Keiskana maanta halkan uu ku egyahay waa keys ka gaaban keisaska caadi ahaan soo daayo. Haddana waxyaalaha lagu sameeyey dhibanaha waa wax aad u foolxun, aad u tiro badan, umana malaynaya inay dad badan xamili karaan. Haddaad daawatay oo aad dhammaadka soo gaartay, waa ku mahadsantahay daawashada ay daawatay, dhegeysiga ay dhegeysanaysay. Fiidiyoga ha ilaawi inaad like saartid. Channelka haddaad weli kusoo biirinin, maxaad sugaysaa? Goobada wejigaygu ka muuqdo subscribe dheh. Sidoo kale haddaa rabtid inaad daawatid fiidiyoyo kale oo aan leeyahayna, shaashada inii saaraa, anaa inii soo xulay. Waa inooyo fiidiyogan fiidiyoga xiga.